Sirteeda lama soo heli karo, sirtaada saanaaba ku helabo, because anagoo geedaheena isla daaqinan ku dhahay oo isku qabiil ahayn maanta yaa ayaa maanta sirtaada keenay. Ilma Cabdi Odawaa in laho waxaa dhahday Xaliima Cabdi Odawaa hadday aniga isoo koriso, waxay ma arkinoo gudanaysa waajibka hooyadeed. Adiga way ku soo korisee, waajibaadkaad maxaa u gudan weysay? Waxaad ka adag tahay oo awoodidan ku farayaa. Waxba ha ikirin, waxba ha karkarin, waxba ha sacabtubin, waxba ma arkinoo indhaha iska soo bixin, waxba ani indhaha farahay. Runtaa kuu sheega, waxaa la gubanaysaana waa runta. Xal run ahaantii marka fiidiyoyaashaada la iisoo sheergaray aadaa ugu farxay, waayo waxaa arkay inay runta ku gubayso, inay runta ku gubaysaa arkay. Ma fahantay? Hooyis caawiyo xaqu uu leeyahay. Haye, iidana hadirtaan xaqeeda inaad gudatid oo ma arkinoo booska hooyada kugu jirta, way kusoo korisay oo kugu soo tiirtacbaysay sweet. Ma fahantay? Marka runtana ma arkinoo in laga gubta maa. Waxaa dhahday shal ani waa kusoo waani, maantana anaa ku waaniye, waanidayda qaado, walaashaa biil.
Daawade, asxaabta qaaliga ah, qoftan aa maqashiin waa Ayaan Bilan. Xaliimaood waa inay kusoo wacatay, may ku dhahdo walaashay wax iima qabato, walaashay wax ima siiso, la hadal, waxa isiiso, guriha ii karayso, bishii $100 meel ha ii saart, may ku dhahdo? Kuma dhihin. Qofka rufiyaanka oo warkaas kuu soo gudbiya gaarsiin. Qofka macluumaadkaas qalad iyo sax wuxuu yahay kuu soo gudbiyo u noqo. Xaliimo Odawaa guri ha joogto, guri ha deganaato, ama guri kale korfuul ha ku ahaato. Hamishay, gurigaaga may joogtaa? Gurigaaga may joogtaa? Guri iyo gey may ku dhahday? Guri iyo karee may ku dhahday? Maxaa ka rabtaa Xaliimo Odawaa? Waxaa is haysatiin Naciimo Odawaa. Naciimo iska celi, naagnimadaada iskaaga celi. Naagta Ayaan Bilan ah ya sida ku bal Ayaan Bilan masiibo waa naagta ah Ayaan Bilan ya. Mar kale waxay tiray waa xanuunsanaay, af adeegayga sariir isaaray, maalimahan suuqa waa ka maqnaa, laakiin haddaa soo laabtay. Haye, maxay lasoo laabatay? Duumee lasoo laabatay, duumo duumee lasoo laabatay, duumadeeda isla arkayna. Waxay tiri naagaha qasqaska gado waxyaa laga gadanin, kaniiniyaasha naagaha gado waxyaa laga gadanin, naagaha sharoobada gado waxyaa laga gadanin, aniga leh halayga gatay taagada. Insha Allah waa isla dhageysanaynaa, ma ahan wax been ah ka sheegaya, inkastoo ee taqaano Ayaan Bilan. Marka waxa runta ee aa u sheegtid inay maxaa la dhahaa asiga kuu soo jawaabto, waa isla dhageysanaynaa.
Maanta suuqaa tegay, waxaa arkay naag caagan sharoobo caadi intay ku shubtay magac ku dhegsatay, kaniiniga aw bariiska ahaana intee gadisa caagadihii kareemka la aabo ilaa bay la gediyaa sirtooda haddaa soo fashilo. Waxaa sameeya caaga aw bariis, kaniiniga aw bariiska Soomaaliya ma ogeedeen ee intee shubtay ee magaceeda kusoo qortay dhahdaa lagu ceelaa $100 gabdhaha ka siine. Caagadahan camal sharoob bay ugu jirtaa. Free dhaga hadal waayaa, heblaayo soo qora haddaad fahansan tihiin. Waxay samaysay caagadahan horta waxaa loogu talagalay qofka inuu wax soo bartaa fiicanaa jirtaa. Waxaan bartaa hadda sanadkii saddexaada ii socdo markino kareemaha dhan sida loo sameeyo waa aqaanaa. Hadduu ahaan lahaa nafaqada timaha, haddii ahaan lahayd conditioner, hadduu ahaan lahaa shampoo, hadduu ahaan lahaa scrub, hadduu ahaan lahaa cream, ayu nuuc waa sameey aqaanaa because waa soo bartay maaha. Laakiinse inta hababa soo dhaho yaa kareemka qasqaska horta reer Islii la dhidhiijinaya, qaarna way qirsan yihiin. Naaga oo qirsana jira inay qasqas sameeyaan, naaga qirsanayna way jiraan intay boomaatooyinka soo dhidhiijiyaan magaca been idinkugu soo dhejiyaan. Kareemkan Demonica hadda waa ujeediin, ani company ii sameeyo. Waxay naag wala walaaqday yaa ani xataa naagaha ka mid ahay moogtahay. Waxaan walwalaaqaani idinma keenayo, company ayaa idinkaga soo qaaday.
Daawade, hadalka Ayaan Bilan maxaa idinka baxay? Waxay tiri maanta suuqaa tegay, waxaa arkay naag oo maxaa la dhahaya kaniiniga abubariiska Soomaaliya caag ku shubeyso, magaceeda ku qoreyso, $100 dadka ka siinayso. Sidee ku ogaat kaala suuqa adi naagaha inaad dabageshid waxay sameynayaan aa ogaatid le maa u gashaa, maa u tagtaa, mise waxaa u tagtaa inaad suuqa ka ganacsatid oo qasqaskaaga gatid? Haddana waxay leedahay aniga waxaygaa fiican, aniga kareemkeyga maxaa la dhahaya shirkada ii sameyso, aniga waxaa soo bartay 3 sanaa wax baranoyaa, 5 sanaa wax baranoyaa, shahaada haystaa, kareemooyinka waa sameyn karaa, nafaqada timaha waa sameyn karaa, wax walba waa sameyn. Maxaa u sameyn weysahen? Maxaa u dalbatay kareemka? Maxaa u dalbatay? Maxaa adiga u sameyn weysay? Maxaa warshad u furan weysay oo kareemka lagu sameeyo? Warshad lagu sameeyo kareemka maxaa u furan weysay? Ayaan Bilanay waa naagtaas saas waay. Naagihii suuqay saas xaxda u keentay, naagihii suuqaa ka nasan la oo ka harsan la oo bariiskooda hortaagan tahay ya. Waxay kusoo darsatay haddana dagaal yar inay Xaliimo waa u gudubto. Marka naagtan Ayaan Bilan la yidhaah, Ilaahay xaqa ha tuso. Naciimo Odwaa waxaa dhahay laba qof wixii soo dhaafay oo gurigooda soo dhaafay Yacni in aa faragashatid, in aa qudqudid, in aa yacni baarbaartid, in aa sirdoon ka noqotid, in oo maxaa la dhahayo qofka noloshiisa private-ka u ah dabagal aa ku samaysid, waa ku qaldan tahay. Qofka bini aadanka in qaladkiisa loo sheego way fiican tahay. Tan kale waxaa iisoo hartay oo maanta ka hadlaya oo runta u sheegaya Ayaan Bilan. Ayaan Bilan waxaa arki jiray oo mar badanna ah horey ugu soo hadlay iyadoo ku dhegan naagihii qasqaska ay isla gadaayeen, naagihii ay isla gadaayeen malabka, naagihii ay isla gadaayeen qashinkii laysku cayininayay, naagihii ay isla gadaayeen kiniiniyaasha, sharoobada, maxaa la dhahay, boorishki ay isla gadaayeen ee nafta u keento. 90-ka haddaa aragtid TikToka aa gashid, waxay ku haysaa Ayaan Bilan naagaha oo suuqleydiyaa la aaminin, kaniiniga abuu bariiskay gadaan, caagay ku shubaan, maxaa la dhahay, sharoobada waxay ku shubaan caag, caagaga loogu talagalay kareemka. Yaa u sheegay? Yaa u sheegay intaas dhan? Yaa u sheegay? Sidee ku ogaatay, Ayaan Bilanay? Sidee ku ogaatay naagaha abubariiska gadaan inuu kaniiniga abubariiska yahay ay caag ku shubaan? Sidee ku ogaatay in ay sharoobada caag ku shubaan? Intaasoo dhan sidee ku ogaatay? Qofka shakhsiyaadiisa u qarsoon sidee ku ogaatay? Runtaa lagu sheegaya, mogtahay. Ayaan Bilan waa qofta keliya aniga iga yaabisay. Dadka kale wax way gadaan, siday Ayaan Bilan dadka ugu dhegan tahay ee waxay gadayaan yani wax xun ugu dhigayso, qof ugu dhigaya ma arkin. Ayaan Bilan haddaa aragtid dad lay ku dhegan tahay. Waxaa keliya iga yaabiy waxaa waaye, insha Allah waa isla daawanayna, waxay tiray kaniiniga abubariiskay gadaan, kaniiniga abubariiska waaye, iska ilaaliya naagahan suuqleyda oo wax gado, wax fiican ma gadaan, way idin khayaanayaan, lacagta yaa beebeen lanaga qaadanin, lacagta yaa lanaga dhicin, lacagtiina meel cidle ah ha ku bixinin. Sidee ku ogaat oo dadka waxaad hadduu xun yahay sidoo adi waxaada ku fiicnaaday? Waxay tiri Ayaan Bilan, aniga shahaadaa haystaa, aniga maxaa la dhahaa, asiga waxaa soo bartay, aniga kareemooyin waxaa soo saaraa. Okay, Ayaan Bilanay, adiga shahaado aa haysatide, kareemooyin asli aa soo saartide, shirkadda kareemaha soo saarta oo masnaca ah maa kuu furan? Midda kale, dadka kale dhan waxooda wuu xun yahay, adi waxaa wuu fiican yahay. Midda kale, kasoo gudubtaas dhan, maanta waxaa rabaa inaan u sheego Ayaan Bilan waxay isku dhaceen ee is haysteen oo xifaaltan kala dhexeeyey Naciimo Odwaa. Horeyna waa ugu soo hadlay video kan ka horeeyey. Waxay tiri Naciimo Odwaa saas waaye. Naciimo waxay ku qaldantaha waa u sheegay inay Ayaan Bilan nolosheeda u qarsoon, ninka soo furay, ninka qabo ee ka hadasho in ay ku qaldan tahay waa u sheegay. Midda kale, hadda maanta waxaa u sheegaya Ayaan Bilan in ay ka hadasho, yacni aniga kama hadlayay laba naag youtuber isla ah oo is haysto, maxaa isku haysatiin, maxaa isku caynaysiin, maxaa idinka dhexeeya, ma dhehaaye laainaho taas ayakay u taalaa. Wixii ra'yigayga eh haddii rashinka bixinayo taas waa gooni, laakiin waxaa rabaa Ayaan Bilan inaa weydiiyo maxay ugu dhiganaysaa hub ee ku dagaalanto Xaliimo Odawaa? Xaliimo Cabdi Odawaa aqoon maa u leedahay? Xaliimo Cabdi Odawaa yaa kuu sheegay? Yacni waa kuu baahanahay may ku dhahday Xaliimo Cabdi Odawaa? Waa baahanahay, kaale iyo caawi, meel cidlaa joogaa may ku dhahday? Haddii guri joogto, gurigaaga may joogtaa, gurigaagaa imaana may ku dhahday? Waa ku qaldan tahay, qaladkaaga waa laguu sheegaa, ma fahamte? Xaliimo Odawaa ha ka dhiganin hub aa ku dagaalantid. Haddaa iska dhicinaysid naagta Naciimo ah, iska dhici, naagnimadaada iskaaga dhici, naagnimadaada isku difaac. Ma ahan inaa hub ka dhigatid oo adigana soo baarbaartid familiga reer Cabdi Odawaa, aad tiraahdid Xaliimo Cabdi Odawaa saas waaye, heblaaye saas waaye, gabdhahooda saas waaye. Aqoon uma lihid, dad aadan aqoonin waxaa ka sheegin. Midda kale, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba, adiga wax kaa galay aada jirin, ma fahamtay? Xaliimo Odawaa aniga Naciimo isma naqaano, laakiin Xaliimo Odawaa waa maamo ah isla soo ceeshnay oo cise iyo karaamo leh, ixtiraam leh, oo qof wanaagsan ah, alxamdulilah, Ilaah iyo rasuulkiisa taqaano. Hadday wiilaay tahayna Ilaahayaa ka dhigay. Ilaah qofku wuxuu ka dhigayna waxba lagama bedeli karo. Midda kaleente, Xaliimo Odawaa ma ahan hadday baahan tahay iyo hadday dhergan tahay mid walaalaheed tuugo. Qofku walaaltinimo u garto oo walaaltinimo u xiriiriyo oo walaaltinimo wax ugu qabto, jasaaka Allah kheyr. Qofka Xaliimo Odawaa oo soo xasuusan waayo oo walaaltinimo ka rabinna hortiisa hor ala, taas mid adig kuu taala ma ahan. Ma ahan Ayaan Bilan inaad ka dhigatid hub aa ku dagaalantid Xaliimo Odawaa, ma fahante? Meelaha qaar layskama soo maro. Xaliimo Odawaa agteeda yacni laygama soo maro. Xaliimo Odawaa waa maamo sharaf leh, waa maamo cise leh. Qofka bini aadankan shala hadduu wax haysto, maanta wax ma haysto. Maanta hadduu wax haysaninna, biri wax la-aan ma noqonayo. Ilaahay subxaana watacaala qofka bini aadanka ugu ikhtibaaraa. Qofka walaalkiisa xiriiriyo oo walaalkiisa wax u qabto, asaga u khuseysaa.
Qofkaa walaalkiisa wax u qabaninna ya asigaa khusaysaa. Midda kaleente, waxaa la yaabanaha adiga iyo Naciimo haddaa isdagaalaysiin oo isla xifaaltimaysiin shaqsi ahaan iyo wixii YouTube-ka yaa aad soo dhigtiin, maa ku dagaalantiin oo hubka dhigatiin oo yacni isku weedaarsatiin oo ku xifaaltantiin? Sabab oo yacni Naciimana ay u raadinaya asraartaada qarsoon oo yacni ninka kusoo furay iyo waxaas iyo waa lee sheegay iyo waa lee dhahay iyo waa lee yiray ee u leedahay, adigana aa u leedahay aniga waxaa soo baaray, waxaa soo ogaaday reer Odawaa in lagu dhaho. Videoga ugu dambeeya aa soo dhigtay Ayaan Bilan waa ku khaldantahay, lainaho waxaa gudubtay Xaliimo Odawaa. Dagaalamay dad dhintay, dad nool wax kaa fogta male. Kuwii aakhiro jiray iyo kuwii adduunye jiray iyo kuwii adduunye iyo aakhiro u dhexeeya kulli hubaa ka dhigatay aa ku dagaalamayso. Waxaas iska dhaaf. Dadka kuu soo sheegay ya reer Oduwaa saas waaye, reer Oduwaa sidaas waaye, ku noqo. Midda kaleenta, haddaa qof caynaysa, qofku wuxuu yahay nafsiyan ahaan. Markaa qof is haysatiin, qofkaa is haysatiin aa layska dhiciyaa. Qof aan dagaalka ku jirin, qof aan YouTube ku jirin, qof oo maxaa la dhahayay oo adiga ku aqoonin, adigana aa aqoonin, inaa raadisid, aa hubka dhigatid, waa laga fiican yahay. Runtaa lagu sheegaa. Midda kaleenta, Ayaan Bilan mar badan waa ku arkay 90-ka dadaa ku dhiganta. Ayaan Bilan naagihii suuqa qasqaska kula gadaayay waxaa u keenta nafta, naftaa u keenta oo kaanasan waayay. Hadda waxaa kusoo darsatay YouTube-ka. Ayaan Bilanay, ama toos u noqo naag qasqaska gado oo suuqa dhex fadhiso oo naagaha qasqaska gado la xifaaltanto oo maanta dhan wax ka sheegto oo TikTok dhex taagan, ama toos u noqo naagaha reactionka ka bixiyo YouTube-ka. Runtaa kuu sheegaa. Midda kaleenta, haddaa qof caynaysid, qofka adiga dagaal kaala dhexeeyo, qofka adiga xifaaltan kaala dhexeeyo, qofka adiga reactionka kaala soo bixi, waxaa rabtid ka bixi. Intaasoo YouTube-keeda intaasoo video ku jiro, waxaa rabtid ka sheeg. Laakiin dad aadan aqoonin, Xaliimo Oduwaa, Xaliimo Oduwaa weli ma taqaanin. Yacni macluumaadkan qofka kuu soo gudbiy ma aqaan. Kiilo sitee degneed, kiilo sita waa la jijibiye, guri heblaayay joogtaa, guri naagay joogtaa, guri naag ha joogto ama gurigay leeda ha joogto, ish daqalaq maxaa kaa galay? Wixii kaa galay soo sheeg. Meeshay joogtaba maxaa kaa galay? Midda kale, haddii xiriiriso walaasheed iyo haddii xiriirinin, mid ayada u taala waayo shaqsi ahaanteeda. Waxa private-ka u ah maxaa u raadinayay ada naftirkaaga, Ayaan Bilan? Qofku waxa private-ka u ah lama raadiyo, ee waxaa la raadiyaa qofka waxaa kula dagaalamaysid oo markaas uu la joogo shaarac, uu la taagan yahay social media oo ula jiro ku dagaalam. Ayaan Bilan waxa ay ka rabto Xaliimo Oduwaa ee hub ugu dhiganayso ee ula dagaalamayso ee yacni dagaalka ka dhexeeyo ama xifaaltinka reactionada khaldan ay iska bixinayaan Naciimo iyo Ayaan Bilan, oo yacni Ayaan Bilan ay ka dhiganayso hub ay ku dagaalamayso Xaliimo Oduwaa, naag aysan aqoonin. Yacni haddee baahan tahayna dhihin waa baahanahay, kaale ii caawi, wax ii qabo. Hadday dhergan tahayna dhihin alxamdulilah waa dherganahay. In ay yacni hubka ee ka dhigato ee ku dagaalamayso. Insha Ayaan Bilan waxay tiray reer Cabdi Odwaa in la dhaho reer Odwaa yaa ibaray, reer Cabdi Odwaa yaa ibaray, walaalaha yaa ibaray, hebel yaa ibaray. Qof dulmi jecel aa ku bartay, qof dulmi jecel oo war jecel aa ku bartay oo kuu soo sheegtay. Kolay Soomaalidu way dulmi badan yihiin, ma fahamti? Xaliimo Oduwaa midda kale maxaa uga dhiganaya Xaliimo Oduwaa hub aa ku dagaalantid? Maxaa uga dhiganaya Xaliimo Oduwaa? Xaliimo Oduwaa walaasha Xaliimo Oduwaa ayaa la yidhaahdaa. Kiilo sitay joogtay, kiilo sitay degnaan jirtay, baatiya ku wareejin jirtay, qadaamanimo. Wanaag walba Sacuudi Carabi joogta qadaame ahayd. Sacuudi Carabi maxaa kaleentoo yaalo? Sacuudi Carabi saddex shay yaa yaalo: yaa qadaama, yaa shaxaata, yaa sharmuuta. Axsan shay wa ashraf shay waa naagta qadaamada eh. Yacni micnaha aa kuu fasira, yani aa ku fahansiiye, Sacuudiya saddex shay yaa yaalo. Naag waa khadaamad, waa naag dhididkeeda xalaasha ee cunayso oo darbi carbeed dhaqayso oo khadaamo ah. Naagta kale waa sharmuuto, naag jirkeeda ka ganacsanayso. Naagta saddexaadna waa naag tuugsanayso oo shaxaato ah oo shaxaad wareegayso, maalinta dhan jiifayso, cishihii markii la gaarana tuugsi aadayso. Saddexdaas shay aa Sacuudi Carabiya. Naagta ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan waa naagta shaqaysata oo qadaamada ah. Qadaamo wax laysku caaya ma ahan, qadaamo axsan shay waaye. Xaliimo Oduwaa hantiya leedahaa dhehaysa, Xaliimo Oduwaa saasay aheedaa dhehe, Xaliimo Oduwaa laba bacweynaa, laba qol bacweynaa jiingada maxaa la dhahaa si oo ugu yaalo Muqdisho, saas waay. War yaa kusoo siiyey macluumaadkaas dhan? Yaa kusoo siiyey oo Xaliimo Oduwaa? Yaa kusoo siiyey macluumaadkaas? Yaa kusoo siiyey oo Xaliimo? Midda kaleeta, laba qol oo bacweynaa sheegaya, hal qol bacweyne xataa doo ugu yaalo Soomaali Muqdisho, Xaliimadu waa waxay dhaantaa dadka aan buush xataa ku lahayn Xamar ee dhaantaa, ma fahamti? Marka Ilaahay ka baq. Bil Shacbaan dhamaadkiisa, bil Rabadaan ah dhalan rabo ayaan bilan ummadda aasaan ugu taagan tahay ka dhammaaw. Midda kaleenta, haddaa qof isqabatiin, qof kaleenta ha u tubaraacin, qof kaleente yacni oo caaciladiisa ama familigiisa ah ha raadinin, asraartiisa gudaha ha raadinin. Qofku wuxuu banaanka la taagan yahay la dagaalan. Xaliimo Odwaaya saas ah, Xaliimo Odwaaya saas aheed, walaalaha saas wa, walaalka cunugoo dhala saas wa, hebel hebel saas wa. Ish hada kalaam? Yacni maxaa waaye hadalkaas? Naakii heeto isqabo. Ummadda suuqleydaa nafta u keentay, ummadda qasqaska kula gadayna nafta u keentay, inta u martay. Haddana waxaa u dhaadhacday Naciimo iyo adaa ishaystiin inaa u xadgudubtid haye. Xaliimo Odwaa, Xaliimo Odwaa, mar labaad iyo mar saddexaad oo kuleeyahay, waa qof sharaf leh, ama wiilaay ha ahaato ama alxamdulilah Ilaahay aa ugu talagalay. Haddii wiilaay tahayna, qofka macluumaadkaas kuusoo gudbiyana ha gaaro. Wiilaay haddaa tahay, Ilaaha wiilaay ka dhigay. Midda kaleent, walaashaa wax sii, walaashaa wax ku tar. Adiga waa isoo waanisay, aniga waa ku waaninaa, walaashaa wax u qabo. Xaliimo Odwaa inay kusoo wacatay mee ku dhahdo: "Walaashay wax iima qabato, walaashay wax ima siiso, la hadal, waxa isiiso, guriha ii karayso, bishii $100 meel ha ii saart," may ku dhahdo? Kuma dhihin. Qofka rufiyaanka oo warkaas kuusoo gudbiya gaarsiin. Qofka macluumaadkaas qalad iyo sax wuxuu yahay kuusoo gudbiyo u noqo. Waxaa tidhaahdaa: "Ya Xaliimo Odwaa, ya ayada ima dhihin laa-inhow guri ha ii karayso walaashay, walaashay lacag ha isiiso, walaashay biil meel ha ii saarto, walaashay sidaas waay, walaashay khadaamooyinkaas." War qofka waxaas kusoo gudbiya unoq. Waa qofaan damiir lahayn, waa qofaan yacni aqli lahayn, waa qof dadka isku sii diraya, ma fahamti? Waxaa is haysatiin Naciimo Odiwaa. Naciimo iska celi, naagnimadaada iskaaga celi, ha u tubaraacin, hub ha ka dhiganin Xaliimo Odiwaa, hub ha ka dhiganin Seenab, hub ha ka dhiganin Sahro. Waxaa hub ka dhigataa Naciimo. Waxay kugu karbaashiye Naciimo, waxay kuu tubaraacee, maxaa la dhahaa, kugu karbaashiye hadallada afkaaga kasoo baxay iyo afcaalkaaga. Adigana waxaa lagaa rabaa afcaalkaaga, ya waxa afcaalkeeda ah Naciimo waxay sameynayso, waxay ku hadlayso, waxa afkeeda kasoo baxay in aad ku karbaashtid.